الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Waxaan ku soo jirnay kitaab alajrumiya lisheikh Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaajiyi raximah llahu raxmatan waasicatan. Waxay noo joogtay in kalaamku u qeybsanyo saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Isim iyo ficil iyo xaraf. Waxaan u sheegnay calaamaad mumayizaad ah oo kala soocaya, maxaan ku rahay, can akhaweyhi ka soocaya mid waliba. Calaamaadkii marka sheikhu wuxuu noo sheegay afar calaamo isimka uu sheegay, afar calaamona wuxuu u sheegay ficilka, xarafkana wuxuu yihi calaamo ma laha, waa bila calaama. Xarafka calaamadiisu waa cadamiya, calaamo ma laha. Marka in sha allahu tacaala wax yaraan khulaasayhaynaa. Asmaada haddaan ka biloawno, afartii shiiku noo sheegay waxaa ka mid ahay altanwiin, dukhuul alif wallaam, xuruuf alkhafdi. Marka waxaan ku daraynaa in sha allahu tacaala ood qoranaysaan alidaafa, alisnaad, annidaa. Saddexdaasaa ku daranaysaan wixii xala haysanay. Afartii shiiku noo sheegay waxaa ku darsataan alidaafa, alisnaad, annidaa. Ku darsada saddexdaas. Marka si kooban, falismu yucrafu bilkhafdi, khafdadaas waa dhaafaynaa. Khafdada iyo xuruufulkhafdi halan ka soo qaadaynaa. Xuruufulkhafdi iyo waxaan isku darnay iyo khafdada waa isku darnay, markaasaa halka soo qaadnay. Marka waxaa waaya xuruufulkhafdi waa koow, dukhuul alif wallaam, dukhuul maxaan ku macnaha altanwiin, alidaafa, alisnaad iyo annidaa. Lixdaas calaamo ayaa qof waliba waxaa laga rabaa inay ku garato isimka, ay u aqoonsato xarafka iyo ficilka. Marka ficil lama tanwiiniyo, ficil lama tanwiiniyo, xarafna lama tanwiiniyo. Ficil alifyo laama gasho, xarafna ma gasho. Xuruuf lkhafdi, xuruuf lkhafdina alifyo laam ma gasho iyadana. Maxaan ku xuruuf lkhafdi ficilna ma gasho, xarafna ma gasho. Waaya, idaafada kuu soo hartay. Idaafada waxaan ka rabnaa baabulcraab markaan tagno, inkastay xoogaa wax yar ay dadka mubtadi'iinta ay dhib ku leedahay, ay dhibayso, iyo isnaadka labadaasu mubtadi'iinta waa dhibayaan, laakiin waxaan uga gol leenahay inaan baabulcraab markaan tagno ay wixii noo fududaadaan insha allahu tacaala. Marka alidaafa, idaafada waxaa la yidhahdaa ficil iyo xaraf lama idaafeeyo. Idaafada gaar yaa u leh? Isim bisaa gaar u leh. Maalan ka soo qaad idaa jaaa nasrullahi u ilah yidhi subxana wa tacaala. Nasrullaahi, nasru waa mudaaf, allaahina lafduljalaaluna wuxuu yahay waa mudaafu ilayhi. Mudaaf iyo mudaafu ilayhi haddaad aragto weligaa waxaa waaye lamadood waa isim. Marka calaamad khaasa oo isimku gaar uu leeyahay oo lagu aqoonsado oo looga aqoonsado xarafka iyo ficilka waay. Koow, alisnaad. Isnaadka waxaa la yidhahdaa, maalan ka soo qaad Qaama zaydunaa tiri, qaama zaydun, zaydaa istaagay. Zayd xaa loo tiiriyey? Isnaadu ilayhi wale ma maxaa loo cusjiyey? Marka qiyaamka yaa taagitaanka yaa loo nisbaynaa oo iska leh? Zayd. Wax kasta oo loo, maxaan ku rahdaa, isnaad ilayhi loo tiiriyo, loo cusjiyana xaa la yidhahdaa? Waa isim. Zaydun qaa'imun. Haye, waxaa tiri markaas qaama zaydun dheh. Marka qaama zaydun, zaydaa istaaga, waa ficil. Marka qaama waa ficil, zaydun waxaa waaye isim waaye. Isimkaas inuu isim yahay u daliilaha marka lagaa rabaa isnaadu ilayhga ina tiraa lagaa rabaa. Isnaadu ilayhi asaa loo cusiyey qiyaamka. Zaydun qaa'imun haddaan iraa, idun xay naqanaya? Isnaadaa ku isnaadu ilayha ku jiro. Waxa waaye zaydun, ninka Zayd la yidhaha, qaa'imun waaye. Qaa'imtaas yaa loo tiiriyey? Zayd aa iskale. Marka waa middaas. Annidaa, nidahana weligaa haddaad aragto xarafna looma waco, looma naadiyo, maxaan ku rahdaa, ficilna looma naadiyo. Yaa Muxamed markaan ku yidhaha, yaa Muxamed, yaa Caliyu, yaa Zaydu, yaa maxaan ku rahdaa, haddii la yidhaha xawnaqa yaa la dhihi karaa. Yaa marka la wacayo waxa xarfu nidaahaas yuu geli kariyaa? Ma ism u gelaa mase ficil mase xaraf? Yaa gaar u leh? Isim bisa gaar u leh, isim bisa gaar u leh. Ficil looma waco, looma naadiyo, xarafna looma naadiyo. Haddaad aragto marka yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha alkaafiruuna, waxaasoo naxay naqanaya? Xarfu nidaa wixii ka dambeeya xay naqanayaan? Isim. Yaa maxaa ku xigo? Ayuha aladiina, ayu kuma xigto, ayuha ismi naqaysa marka. Marka waa lix calaamaan sheegnay, waa ku soo celinaynaa, waa khulaasaynay. Lixda calaamo waxaa waaye: koow, altanwiin; labo, dukhuul alif wallaam; saddex, xuruuf alkhafdi; afar, alidaafa; shan, alisnaad; lix, annidaa. Lixdaas iskale ismay calaamo u tahay. Qof walibana waxaa laga rabaa inay korka ka taqaano, ay sheegto, ay tiraa calaamaadka isimka haddaysan ku jirin waa inay gelisaa, haddii ku jiraana waa inay ku garataa. Waa inay ku garataa. Kasoo tag marka ficilka imaad. Ficilka shiiku wuxuu noo sheegay afar calaamo, wuxuuna yidhi qad iyo siin iyo sawfa iyo taa taniif. Ficilka saad ka warqabtaane waa saddex: ficil amar, yacni ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. Saddexaas waa koobaya ficilku. Marka afartaas calaamo lagu dayma karo ficilka, waa soo khulaasayna asigana. Saddex calaamo, saddex calaamo oo shiiku calaamooyinku noo sheegay, tanna ficila waxaa iskale maadi iskale, tanna mudaarica iskale, tanna amara iskale, shiikhuna ma dhihin. Si kooban marka calaamatu ta'niidka u dambeeya ficil maadi bisa iskale ay gaar ku tahay. Ficil mudaaric calaamatu ta'niid la gelima karo. Ta'daas qaalat ta kuma jirto, taa ta'niidka saakina la yidhahdaa. Ta'daas ku jirto ficil maadi bisa gaar u leh, taa ta'niid yaa gaar u leh. Ficilkaas waa ficil maadi. Ta oo dhan yaa gaar u leh? Intay ka gele? Laakiin ficilka maadi intay ka gele? Meesha ugu dambayso. Ficilku markuu dhammaado, daraba, qaala, xaa u dambeeya? Laama u dambeeya ficilka ole maa? Daraba xaa u dambeeya? Ba'daa ficilku ugu dambeeyo. Ta geli marka darabat, taadu intay ka gele? Aakhiru lficli marka a laga saaraa, meeshaasaa laga soo saaraa ta'daas. Marka xaa la yidhahdaa? Ta u taaniisi saakina, waa dhidiga iska leh. Ta'daasu marka yay gaar u tahay? Ficil maadi bisay gaar u tahay. Haddii aan marka anaa garaacay aan dhihi taga, xaan dhaha? Darabtu, anaa dilay. Adaa disha haddaan dhihi tagana, darabta. Haweeney la hadalo khitaab, darabti. Mawjeedidu ta'daanu amba ha xarakaysnaato amba ha reebanaato, iyay calaamo u tahay? Ficil maadi ay calaamo u tahay. Intay ka gele ficilka maadi? Dhexda bay ka gele, ma awalkay ka gele, mase aakhirkay ka gele? Aakhirka besay ka gashaa. Ta'du waa inuu ficilku markuu dhammaado, akalat, sharibat, qacadat, jalasat, markuu dhammaado kabacdii gele. Haddaad dhihtid waa fadhiisaa, anugu waa fadhiisaa, xaa leedahay? Jalastu.
Jalasta, jalasti, soo ma arkaysi? Marka ta'daas waxaa la yidhahdaa ficilka maadi ay gaar u tahay. Ficil mudaaricna geli ma karto, ficil amarna geli ma karto. Waadix mahayno? Haye, waxaa timaadaa marka ficil maadi waa ka baxnay calaamadiisa, calaamaddaas bisaan idinka rabaa. Qaddu waa gele, laakiin si dhib yar aan waxaan rabnaa ardagu inuuna leexleexan. Ficil maadi calaamadiisa gaaru uu leeyahay oo qur'aanka looga soo soocaya dhammaantiisa iyo axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo kalaamka carabta xawaaye ta waaye ay leedahay ta. Ta'daasoo amba ha xarakaysnaato amba ha reebnaato. Taa lmutakalim, taa lmukhaadab, taa lmukhaadaba. Mutakalimka markaa warramaysa waxaa waaye darabtu, ada iska hadlay soo ma? Darabtu anaa dilay, aa garaacay. Haddaad mukhaadabkana la khidaab qof, darabta adaa garaacday. Haweeney la khidaab, darabti. Ficil maadi intaas iska leh waaya. Ficilka mudaaric calaamo oo gaar uu leeyahay, hal calaamo bisaan idinka rabaa. Siinta ase iska leh, soofana ase iska leh, laakiin si dhib yar lam ayuu gaar uu leeyahay. Ficil maadina geli ma karto, ficil amarna geli ma karto. Lamtu intay ka gele, laakiin lamtu ma dhexday ka gele, mase aakhirkay ka gele, mase awalkay ka gele? Ficilka shaqa kuma laha iida. Waxay samaynaysaa lamta aa horta qore, ficilka mudaarica ku xijeen, awalkay ka gele. Markaasaa waxaa leedahay yajlisu, yaqcudu, yadribu. Kuma ahena marka ficilkii mudaaric lam geli. Marka lam yadrib, lam yaqcud, lam yajlis. Lamtaas ficil allaale ficilkii lam aqbala waa mudaaric. Ficil allaale ficilkii aqbala lam aqbala xaw naqaha mudaaric. Yafcaluu geli lam, lam yafcaluu mujida, lam yafcaluu, lan tafcaluu. Macnaha waxaan ka wadaa lan yafcaluu, maxaan ku radaa lam yafcaluu dheh, lam yafcaluu, cafwan, lam yafcaluu. Waaya, ficil mudaaric calaamadda khaas uu leeyahay ay labadan maadiga iyo amarku la wadaagaya waa isigana lam aan kaa rabaa. Intay ka gele, awalkaa mase dhexda mase aakhirka? Awalka. Mudaaric u imaad marka, amar u imaad. Amar calaamo gaaraho uu leeyahay oo khaas u ah waxaa waaye qabuuluhu yaa ilmukhaadaba, qabuulu yaa ilmukhaadabati waay maca dalaalatihi cala dalabi. Waxaa shardiya lamadaas inay isla gasho ficilka amar, yaa lmukhaadaba inuu aqbali kariyo. Yaa lmukhaadaba markuu ay gashane waa inay dalabku tusiyaa shardiya. Yaa lmukhaadaba keligeed ma anfacayso. Yaa lmukhaadaba maca dalab. Dalabku waxaa waaye yani amar, dalab waa inuu ku tusiyaa. Haddaa maalan qul acuudu xala wala ma akrin. Qul waxaa waaye waa ficil amar. Waxaa u daliila, waxaa u daliilaha leedahay yaa lmukhaadaba u aqbalaa. Yaa lmukhaadabadu inta ka gele, awalkaa, awsadkaa, aakhirkaa? Aakhirkii ka gele. Gelihe marka ebel nin raggaa la hadlaya soo ma? Qof raga oo mudakara markaa la warramaysa waxaa leedahay qul dheh aa leedahay soo ma? Haweeney la hadla marka la khitaab, quulii dheh. Marka haweeneyda quulii dheh, islaanaa la hadle oo hortaada joogto, quulii amaraa siiya soo ma? Ya-daasi iskale marka haweeney iskale yaa lmukhaadaba la yidhahda. Hadduu ficilku marku aqbalaayo yaa lmukhaadaba, intay kala xariisee quulii, ficilku qul kuma signayno marka hore, qul oo waa laamka waa akhira soo maa? La xiriiri yaa lmukhaadaba, quulii dheh. Marka quulii, ha marka quulii dheh, cun dheh gabadh, kulii cun, cab dheh, ishrabii, fakulii washrabii waqarrii cayna. Ilahay ma dhihina subxana wa tacaala, soo ma arkaysi? Kulii, quulii, ma arkaysa? Waaya, ficilkii aqbala yaa ulmukhaadaba asoo dalabku tusinaaya xaa waaye waa amar. Saddexda ficil marka ficilkaanu inuu amar yahay, inuu maadi yahay, inuu mudaaric yahay iyo inuu amar yahay, wax kama dhexeeyaan ficilku. Saddexdaas waay. Saddexdana calaamooyinka saddex calaama u kala sheegnoo mid mida.
Ficilka maadi xawgaar uu leeyahay ataa, taadaasu amba xaraka ha lahaato amba ha reebnaato. Ficil amarna, ficil mudaaricna lam, ficil amarna yaa lmukhaadaba maca dalab. Maca dalabaa raba inuu ku tusiyo. Sababtoo marka waxaa dhibka keenaayo haweeney, macnaha ficil mudaaric maalan waxaa ka soo qaadaa tafcaliina aa meel taal, tafcaliina yaa lmukhaadabaa ku jirta, yaa lmukhaadabadaas laakiin waa ficil mudaaric taas. Tadhabiina adaa tegaysa, maxay naqanaya markaas? Dalab maa ku jira? Yaa lmukhaadabadii waa ku jirtaa, laakiin dalab kuma tusinaysa, soo ma? Dalabaa shardiga marka ogow, yaa lmukhaadabadu markay gasho maca dalabaa shardiga. Haa, waayahay. Marka saddexdaas calaamana waxaan u haynaynaa oo mid mid ah ficilka afcaasha. Waxaan u haynaynaa ficil maadina ta aan siinay, ficil mudaaricna lamaan siinay, ficil amarna yaa lmukhaadaba maca dalab. Haye, xarafaa kuu soo haray. War xaraf saa la yeelaa, calaamo ma laha asugu, calaama la'aantiisa u calaamaa, haa, inuusan waxba lahayn. Walidaalika sheekhu alxariiri wuxuu leeyahy raximah llah raxmatan waasicatan fi mulxatihi: walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowlih takun callaama. Haa, ogaabuu leeyahay nin cilmi badanaa naqanayahe xaraf inuusan calaamo lahayn. Haa, xaraf calaamo ma laha. Haa, marka insha Allahu tacaala intaasaa waxaan kusoo koobaynaa, kusoo khulaasayhaynaa ficil kasta ee ku jira Qur'aanka hadduu maadi yahay. Maalan kaana a meel ku aragta, kaana calaamad maa ku jirta oo ficiltiisa yaa ma ku jirto? Hadda kuma jirto, mujidin calaamad kuma jirto. Geli marka hadda calaamad kaanat xaw naqd. Marka kaanat haddii taadaasu gasho, xaw yahay ficilkaas? Waa maadi. Ma isla fahmna? Marka kaana a meel iska taala wale maa. Haye, laysa cala lacmaa xaraj, laysa aa isaga jirta meelahaad aragtay. Laysadaas marka waxaa laga rabaa Qur-aanka inta saas u fiiriso aad tiraahdo: laysa ma isma, ma ficila, ma xarafa? Waa ficil. Ficilkaasu maadi miya, mudaaric miya, amar miya? Haddana daba taal ficil haddaad sheegto, haye, waa maadi aa dhahday, waxaa u daliilaha lagu leeyahay maadigahe calaama, hal calaamaan siina soo ma ahayn? Calaamadii maadiga gelihe laysat. Adiga iska hadal, lastu, lasta, lasti mawjuudido waa aqbala. Lam geli ma aqbala, laysa lam geli ma aqbal, lam laysa ma anfacay. Wax waliba saasay leeyahay. Marka la isku qaldo baabuurta is dardari mayso, taraafiga meeshan taagan, maxaan ku raha, samaafar haddaad dhaafto marka in maxaa lagu ganaaxo amba lagu tuma lahay waa naqan. Ha isku dhaafi marka samaafar. Waaya, marka calaamooyinkaasaa ku kala aqoonsahe insha Allahu tacala. Haddaad calaamooyinkaas qabatane Qur'aanka dhagcantuu kugu gelaa. Haa, 114 waay. Aad waxaad u aqoonsahe saasay kugu caddahay. Asaa leeda waxaan waa isim, waa ficil, waa xaraf. Ficilkaanu waa maadi, ficilkaanu waa mudaaric, ficilkaanuna waa amar. Saasaad u fahmi insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan rabnaa marka dowladatan sidii loo akhri jiray naxwada uma akhri weyno, saad aragteen. Marka qofkii dhegaysato 3 bilood insha Allahu tacaala inay indhaha kala qaado ee alxamdulillah tiraahaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa marka waan isku dardaarmaynaa in tadbiiq la sameeyo. Tadbiiq bisay u baahan tahay, tadbiiqay u baahan tahay. Ficil maadi ta ku garo, ficil mudaaric lam ku garo inay hortiisgelaysa, amarkiina ku garo. Soo laguma dhihin maxaan ku rahday almukhaadaba maca dalabna ku tusinaya? Soo laguma dhihin? Wax allaale wixii Qur-aanka ku jira marka ee ficil amara, udkur haddii la yidhaah, soo nina lama hadlin, mudakar waay. Udkur, Ilaahay xus. War haweeney la hadal ee amar, udkurii mawjida yaa ulmukhaadaba ficilka amar sii miri saasa ku ogaay. Udkurii, ha, ishrab, ha, ragga leeyahay soo maa ninka markaa amraysa, ishrabii. Ha, adiga marka waxaa laga rabaa intaad saddex saddex qofood amba toban toban meel isugu tagtaan amba shan shan, markuu casharku dhammaado inaad ku naqsataan casharka oo la yidhaha soo bixi, maxaan ku ihahdaa, Suurat Lbaqara. Waxaan maxay yihiin?
Ma ism mase waa ficil mase xaraf? Icraab leeda kama rabo, waxaas yaa la gelin. Markaad ogaato baabulkalaam walkalima, kelimadan waa isim, kelimadan waa ficil, kelimadan waa xaraf, markaad intaas aad qabato ee lagu yidhaha ficilkan waa maadi, aad tirahdo ficilkan waa mudaaric, ficilkan waa amar, kabacdan baabulcraab gelaynaa. Ha ku digdigin marka adoon meeshaan horta suganoo gacanta kuu gelin hore how tallaabsanin, waa kufaysa afka kajibe. Markaasaa markaad joogto, maxaan kula dhex joogto, aad leedahay yaa dhib yar hore iyo gadaal ma gadaala, anigu meelka ka tagaa kitaabkan waa fahmi waaya, saan u dhegansaay, ajruumiyaan dhameeye, shiiqayga kaasaan dhameeye, meeqa qaylays xerta wax badanaa qaylina. Kow intaas ma caymataa, ma ka tigi karaa? Ma fahamteen maadi iyo mudaaric amar ama isku darsooma? Haye, yuwaswisu xala ma sheegna. Qul acuudu birabbi nnaas meeqa ficilaa ku jirta? Qul ficil waa ficilkaas wuxuu yahay ma amara mase waa maadi mase waa mudaaric? Amar waay. Yaadi geliyahay markaa adi maqle quli alle walama acuudu xale waa ficila bisaan dhehayna mogta. Ficilkaasu hadda acuudu xog naqana, acuudu ficilkaasu ma amaraa ma maadiya mise waa mudaaric mise waa amar? Waa mudaaric. Acuudu qof kasta inay waa mudaaric hore ka tiraa laga rabaa, macnaha markay fahamto waay, macnaha qofka deena fahamsana dhihi ma karto. Haddaad tira waa mudaaric iska tiraana, daliilkeeda keenaa lagu leeyahay, daliilkeeda sheegaya. Marka siin idiima dirin, meel kaleed aadeen, ma lai sheegi kara hadda kabacdi ogaada. Xalay bilaabaan ahayn ficil mudaaric calaamadiisu waxay tahay lam bisaa lii sheegi karaa, ogaada. Gadaalaan usoo darsado waa mujidi raalna ahaada. Marka lam bisaa la sheegi karaa, lam bisa aan maxaan ku idinka rabaa aniga lam. Acuudu waa ficil mudaaric, lam geliya lam acuud aa laga rabaa inaad tiraa lam acuud. Yaquulu geli lam, lam yaquul waa la daawiyaha iska dhaaftaas. Wawdaas waa inay tagtaa la rabaa, wawdu kabacday tegi doontaa, laakiin adiga hadda maadaama bilow tahay wawda isaga reebo, sidiisa iska wado. Lam yaqul, yaqul bacdi ha naqata, laakiin maxaan ku ihahdaa lam yaquul bis iska dheh. Lam acuud, haye acuud waxay noqota marka ficil mudaaric mahayno, qulna waxay noqota. Waxaa kaloo ku jira marka yuwaswisu, wax kale kuma jiraan, saddex ficil bisa suuradda dhan ku jirta, mu jeeda suuradda birabadhaa soo dhaxaa ku jirta saddex ficil. Saddexda ficil mid waa amar, labana waa mudaaric. Yuwaswisu lam geli marka hortiis geli, lam yuwaswis, ma ujeedeen? Waxaa waaye hadduu diidiyana lam macnaa yuwaswisii ba la dhihi karaa, ma anfacayso. Yuwaswisit taa ma la geli karaa iyadana? Mid waliba calaamadiisu mid kale geli ma kara abadan. Ha berabinaa saddex ficil ma ka hesheen? Aan berber falaq fiirina, meeqa ficilaa ku jirto? Qul waa isla fahmay soo ma? Amar ma mise waa maadi mise waa mudaaric? Amar geli calaamadii amarka. Quuli yaa mukhaadabadii. Haye, acuuduna lamaa geliya waa mudaaric. Haye, waa noo gashay soo ma? Birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa. Khalaqa xawaa marka waa ficil soo ma? Saddexdii ficil tee ka tahay? Mudaarica meesha ka yara maqlaysiin. Xalqadu waxaa la rabaa inay ka baxdo oo hal mar laisla yidhaaho waxay tahay kelimaddu, oon wax kale la sheegin. Waana ku tegi doonaa, xabaha ka cabsana ha dhaha jajabsha. Marka khalaqa waa ficil maadi. Khalaqa ilaaha abuura soo ma? Mar hore u abuura, waa ficil maadi. Ficil maadi maadaamay tahay calaamadda ficilka geli khalaqi malee hala gelshaada aan maqle ha khalaqat ma ujeeda taa taniid geli, ma arkaysaa? Ilaahay markuu iska warramo le anaa abuura xawle waxay naqanaya marka khalaqtu, ma ujeeda? Ha waaya khalaqa ficil kale ka raadsha shari ma khalaqa wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Waqaba waqaba ficil waaye. War saddexdii calaamo midka geli. Waqabat, maasha Allah, xay naqata marka maadi. Haye, maxaa kaloo ku jira marka? Xasada, idaa xasada mahayno. Xasada ficil maadi mise ficil mudaaric mise ficil amaraa lagu leeyahay?
Ya maadi geli calaamadihiisi: xasadat, xasadtu, xasadta, xasadti. Mawjadido waa dhammaatay. Haddii marka aad saddex qofood meel isla tagto ee tiraa marka aan wadna, bal maxaan ku rahdaa, qul huwalana aan ku xijino, maxaan ku rahdaa, tabad aan masad aan ku xijino, la yidhaaha, xagga la fadhiisto, walaa waa laga miro dhali maayo. Saasaa lagu miro dhalin karaa, lakin haddaad laalaabato naxwadu ma gasho, saas ma gasho. Mid kalena ogaada, fiqhiga iyo maxaan ku rahdaa iyo axaadiista haddaad inta timaado aad maxaan ku rahdaa mucawadateynka iyo suurat likhlaas kaliya tafsiirka ka barato, walaa safar iska aadi ma karti, waa bixi kartaa. Haddaad maxaan ku rahdaa kitaabu dahaara barata, fiqhigana waa iska safri kartaa. Ila kitaabu dahaara markaad soo noqoto kabacdi waxaa ka bilaaban kartaa kitaabu salaa, soo ma waa ka bilaaban kartaa. Laakiin naxwadu saas ma gasho. Waxay rabtaa baabulkalaam iyo baabulcraab way isku xihan yihiin. Baabulcraab iyo maxaan ku ihahdaa baabulafcaala isku xihan, baabulfaacil saasay isugu xihan yihiin. Marka intaad maxaan ku saddex bilood aad baabulkalaam barato, baabulcraab saddexda kale haddana bara, waana iska safra, ma anfacaysa naxwadu. Kitaabka intaad dhammayso oo maxaan ku ihahdaa inta bilowdo dhammayso ayay naxwadu saasay isugu xihan tahay. Baabkan kooba baabka kale oo ku xihan yahay, waa isku baahan yihiin, laga tegi ma karo, ogaada. Waayahay, intaas marka waxaan kusoo koobaynaa calaamaadkii mumayizaadka ahay. Maalan qul huwa le meeqa noogu jirto? Meeqa ficlaa ku jirto? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid. Yaliddaas waxaa waaye ficil waaye. Waxaa ku jira marka hadda calaamad waa ku jirtaa mugta. Haddii ficilka calaamadda ku jirto hore ka sheeg. Marka lam yalid waxaa waaye ficil mudaaric, xaa u daliila? Lama hore ka gasha. Walam yuuladna, yuuladna xay naqatay? Ficil mudaaric, xaa u daliila? Walam yakunna, yakun xaa waaye, xaa u daliila? Meeqa ficilina aa ku jirta marka? Qulta hore iyo yelid iyo yuulad iyo yakun, afar ficil mahayno. Ha, saasaa weday marka. Calaa kulli xaal saasaa wedaysa. Intaasaan kusoo koobaynaa marka, insha Allahu tacaala. Cid kastana waa laga rabaa, waana dardaarmaynaa si gaar ahaaneed markuu kitaabku dhammaado, insha Allahu tacaala. Xertii isqortay ayaan waxaan rabaa inaan xagga ku kulanno meesha ugu dambaysa masaajidka, insha Allah, markuu kitaabku dhammaado oon salaada dukano biidni Illah kariim. Waaya, waxaan isku diraynaa marka usbuucan iyo usbuuca xiga iyo usbuuca sii xiga, insha Allahu tacaala. Saddexdaas usbuuc waxaan isku diraynaa si ay maxaan ku rahdaa aan fahamkeenu ou xoog lahaado. Tamriinaadna waa la isku diraa. Waxaa kaloo la isku diraa oo la iska rabaa xuruuf. Waxaa jirta kelimaad, waxaa jira marna asmaa naqanaaya, marna naqanaaya maxaan ku xuruuf, iyo kelimaad marna afcaal naqanaaya, marna xuruuf naqanaaya. Mushtaragaa le mushtarag waa mushtaragaas. Marka caawaan sheegaynaa waa 13, 13 kelimo. Iyo 13-kaas kelimo arday kasta waxaan rabnaa inuu xifdiyo, insha Allahu tacaala. Kow, labaa lehe dhahane, markaasaa qoranaysa. 13 kelimo, 13 kelimo waxaa la yidhaha mushtarak bayna alismi waalxarfi. 13 kelimo waxaa waaye waa mushtarak. Marna waxay noqonayaan asmaa, marna waxay noqonayaan xuruuf. Saddex kelimane mar waxay noqonayaan afcaal, marna waxay noqonayaan xuruuf. Marka saddexda kelimaan bilaabaynaa, iyadaa dhib yara aan ka bixina hal mar, oo mushtarakaadka oo ka dhexaysa ficli iyo xaraf. Waaya, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, saddexdaas qorta: khalaa, cadaa, xaashaa, saddexdaasaa qoranaysaa. Khalaa, cadaa, xaashaa, saddexdaas way ka dhexaysaa ficilka iyo Xuruuf marna xuruufay noqonayaan saddexdaasu, marna waxay noqonayaan afcaal. Afcaashay noqonayaan saddexdii ficil kee noqonayaan? Ficil maadiyay noqonayaan. Ficil maadi, saddexdii ficil maadi iyo mudaaric amr ma heno, saddexdii ficil waxay ka noqonayaan maadi. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaad arkaysaa xuruufuljar ah oo isimka lagu jaraayo. Min xay wala maxaan ku xuruufuljar ma ah. Min iyo calaa iyo can iyo waxayna ku jiraan iyo calaamu yihiin asmada soo ma ahayn? Haye, isimkaa lagu jaraa, isimkaa lagu hoos dhigaa, walaa maahan kuwaas. Cadaa iyo khalaa iyo xaashaana kuwaasay marka tirsanaahayaan. Markay naqdaan xuruuf waxay samaynayaan isimka ay jaraan. Markay naqdaan afcaalna ficil maadiyay naqdaan, faacilay qaadanayaan. Waxaan rabaa inaad maalan kelimaadkan waxaan saasu leenahay annaga waxaan rabnaa dowladeenna inay ku dhammaato qofku idoo taqaano 114 idoo sheegi karto, insha Allah inay ka tagto biidni illahi alkariim. Cadaa iyo khalaa marka maray isim yihiin, maray noqonayaan maxaan ku afcaal iyo maray noqonayaan xuruuf. Marka meeshay ku jiraanaan rabaa inaad iska fiiriso. Haa, haddaan idhaha sharaxtu darsa, haddaan idhaah sharaxtu darsa cadaa darsin, aan yidhi cadaa darsin, hal dersi haddii laga reebo cadaa darsin mawjadido cadaa xarfu jar waa markaas darsin waxuu naqaha ism majruur waa idaa jarayso. Haa, mawjada cadaa darsin, khalaa darsin, xaashaa darsin, mawjadido xuruuf jaray naqanaya markii ay maxaan ku ay galaan xarfu jaray naqanaya markay maxaan ku asmaada galaan ee saasay noqonayaan. Markay xuruufta yihiin xarfu jar waa, markay afcaasha yihiinna waa ficil maadi, waa ficil maadi. Saasaa leedahay sharaxtu darsa cadaa darsan ou naqanaa marka, soo ma arkaysa? Cadaa huwa darsan kaso darsan waxay u qaadeen marka mafcuulu bihi ficil maadi waayo marka cadaadaas cadaa darsan khalaa darsan saddexdaas marka maskaxda meel uga dhigo. 13-ka kelimo qora marka 13-ka kelimo idaa ka bilow, idaa, id, attaa, calaa, alkaaf, lama, maa, mud, mundu, annuun, haa, hada oo marbuudada oo yar, alhaa, hada weyn, waaw. 13daas waa 13daas way ka dhexeeyaan bayna alasmaa'i waalxuruuf. Marna asmaa'ay noqonayaan, marna xuruufay noqonayaan. Waa ku soo celinaa. Idaa, id, labay keliya. Idaa, id oo kaligeeda oo daalka u dambeeya, attaa, calaa, alkaaf, lama, maa, mud, mundu, annuun, haa, hada oo maxaan ku radaa ha yaaraan u naqaanan soo ma ha gaab, ha aye ha gaab, hada kale marka u weyn alhaa, waaw. Intaas meeqa waa? 13 ma qoran tahay? Haye, 13-kaas marka qur-aankii ku jiraa idaa xasada idaadaas waxaan ugu kalifaa marka inaan saas u sheegno, inkastoo bilow leeyahay waxaan ugu kalifaa, waxaan rabnaa dariiqaan mari rabnaa waxay tahay qur-aanka ardaygu inuu sheegay soo ma rabno oo wax alaala wixii ka hor yimaado yiraa ism waa ficil waa xaraf waa yiraa lama rabo. Idaadii marka qur-aanka waxay ku jirtaa idoo isma iyo idoo xarafa ee qur-aanka ku jirtaa, saasay ugu taala. Waxaa laga rabaa marka meeshay ku jirto inaad tiraa tan waa isim, tanun waa xaraf, inaad tiraa laga rabaa. Idaada hadda idaa xasada idaadaas ku jirto Waa isim. Idaa xasada ism waa taas. Xaa lagu kala garana shiikhi? Waxaan ku kala garanaa idaa iyo idaahe waayo. Waxaan ku kala garanaya idaada isim naqanayso fujaa'iya ma aha. Idaada xaraf naqaysa fujaa'iya waayo. Fujaa'iya ma macnaheedu waxaa waaye? Waxaa waaye wax keda ah oodna maxaan ku raha weligaa aadna maxaan ku rahda filanayn ee kugu dhaca waa wax lama filaana. Kedo waa naqan sooma kedo. Nabi Muuse ulow inta baxyey oo markuu Fircoon ka carariyey oo heer Madiin aadiyey ee shaqaale laga dhigay ee la yidhi arigan ii ilaale. Ariga markuu ilaalinaayey wuxuu soo goostay geed oo inta tegey ka soo goostay ul oo maxaan ku rahdaa le maxaan ku rahdaa bakoorta camal ah oo le maxaan ku rahdaa meel geel maxaan ku ariga looga maxaan ku rahdaa looga mireeyo hankool. Waa kaas hankool leh. Ushan maxaan ku rahdaa saalimiga odayaashu khalifiintu qaataan oo kale maalan hoos laba ganood ma laho, korna waxay ku leedahay hankoolkaasay wadataa soo ma. Hankoolkaas marka ariga dadka xoolaha baadiya waa yaqaaniina, waa la suraa. Markaasaa markay abaartu dhacdaa geedahaasaan loo siinaa, waa soo daadanaya. Markaas arigu cunaaya. Marka Ilahay waa ka dhahaa: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Markaasuu wuxuu yidhi: hiya casaaya, ushaydii waay, atawaka'u calayha, horta waa cugsanaa, shaqadaas waa ii haysaa, wa ahushu biha calaa ghanamii, arigaygana geedaan wulula ase cooska u soo daadana, waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Ushaasuu soo goosto asagu ou geedka soo goosto u yaqaano. Aa Ilaahay wuxuu yidhi: tuur bal ushan Muusow, shaqa laga qabanaa usha tuur. Ushuu tuuriyey, fa idaa hiya xayatun tasca. Faidaa idaadaas marka xaa waaye? Faidaa hiya xayatun tasca. Nabi Muuse marka ushaan ma mas abeeso ku ogaay, waxay ku soo kidiisay marka inay abeeso noqotay. Waa waxa la yaab, waa ka carar walaa maxaan ku Muuse waa cararay soo maha, waa jeestaa soo cararayo haariba, liannahu ushiisii uu yaqiinay ah waxaa naqatay abeeso. Idaadaas marka xaa la yidhahdaa? Fujaa'iya la yidhahda, fujaa'iya. Idaadaas marka Qur-aanka ku jirta xaad leedahay xaraf waaye, ayna tiraan kaa raba hadhow marka lagu tago. Idaadaas xaa waaye? Xaraf waaye. Idaa xasada midda ku jirtana isim waaye, ilan fujaa'iya ma aha midaasi. Ilaahay subxaana wa tacala bini aadamka u abuuray, wuxuu ka abuuray marka hore dhoobo, odaygii maxaan ku rahaa Nabi Aadam, odaygii noogu horreeyey. Kabacdina annaga xaa nagala abuuray? Biyo soo ma. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: khalaqa alinsaana min nutfa. Insaanka waa abuurnay, anagu candhuufaan ka abuurnay, dhibic maniya aan ka abuurnay. Ilaahay marka insaanka wuxuu sameeyey wax la yaab lou sameeyey insaanku. Faidaa huwa khasiimu mubiin. Insaankaan abuuray aniga oon mani ka abuuray, Ilahay wuxuu leeyahay faidaa huwa waaba asigoo khasiimun ila murmaayo aniga oo doodiisu caddaha. Idaadaas marka xaa waaye? Fujaa'iyo waaye. Ilaahay ku abuuray adoo daciifa maxaan ku rahda tacbaana ee saas maxaan kugu arsuqaayo inaad ku gaalowdo tiraa kuma rabo kuna caabudi maayo oo warkiisa diiddo, soo wax la yaab lama ah sida usha la yaabka u ahay. Idaadaas marka xaa waaye Qur-aan ka buuxdo noocaas xaraf waaye inaad tiraan kaa raba bis. Sababtaan xusayno 13dan kelimo saas waay, haa inayna hadhow ku dhibin Qur-aanka. Haye, idaa ma ka baxnay? Waa miithaalina soo maa. Idaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa la fadhiyo ayaa nin tintiisu madowdahay oon safar ka muuqan, xadiidkaa taqaana, xadiis Jibriil waatuu soo geliyey, xadiidu Cumar. Markaasuu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id dalaca calayna rajul. Haye, id daas waxaa waay marka in la icraabo baabulicraab markii la taga in la icraabo lama rabo. Baabulicraab markii la tagaa la rabaa in la icraabo, ogow. Waxaa kaloo la rabaa Qur-aanka inaad ka sheegto ay xadiiska soo bixiso. Markaasaa id dalaca hay naqee iddaasuma isima mise waa ficil mise xarafaa lagu leeyahy? Maxaa ku jawaabe? Xaraf dheh, waa fujaa'iye midaas. Nimaan la aqoonin oo ahlu Madiina ka mid ahayn, safarna ka muuqan, adig soo yidhi soo ma haa. Id dalaca calayna rajulun waa kan dhaha Cumar radia allahu canhu. Waaya, id idaadaas marka waxay naqatay id daan waxay naqatay idaa iyo id marna waxay naqanayaan isim, marna xaraf. Idaa waa sheegnay, idaa xasada iyo xaan sheegnay iyo faidaa huwa khasiimu mubiin iyo faidaa huwa thucbaan mubiin, labadaas waa sheegnay sooma. Idaa waa kasoo gudubnay. Id maxaan ka miithaalinay? Axaadiisan ka miithaalina oo ah id dalaca. Qur-aanka ma ku jirto? Wadkuruu id kuntum qaliilan wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard Wadkuruu id antum, id antum, ha waa taasa, id antum mawjadido. Wadkuruu id antum, ha xusa, id waqti xusa. Iddaas marka xaa waaye? Id waaye, idaa waa soo dhameynay mogtahay. Id xaa waaye marka taasu? Ha, waa fiican tahay, waayahay. Id xay noqoto marka isim dhe. Id isim waay, ilan fujaaye maahana. Ha, waa kaasaa marka idaa iyo id waa ka soo baxa. Ataa ta'da imaad marka, ta'du waxay naqahe marka isimna waa naqahe, xarafna waa naqahe ta'du. Soo ma arkaysa ta'dii hadda ficilka maadi gelaysay, haddii ta'du godan tahay iyo hadday kor dhigan tahay iyo haddii hoos dhigan tahay, saddexdaas xaa waaye? Waa asmaa. Qultu haddaan idhaa anaa iska warrama, soo ma? Ta'daas yay mas-uul ka tahay, yay ka shekeeyaan? Aniga waa anaa booskeedii, maxaa ta'da booskeedii joogta, soo ma? Qultu anaa iska warrama lilmutakalimi, qulta lilmukhaadabi, qulti lilmukhaadabati. Ha, ta'daas waxaa waaye marka isim dheh waaya. Ta'daan qaalat iyo darabat, ta'da ta'niidkana xaraf dhe iyadana. Marka ta'daan oo qaalad ku jirto iyo darabat iyo akalat ku jirto, xaan kaa raba hadhow inay tiraan xaraf waayey. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llah. Qultu waxaa waaye marka taasuna isim waaye inay tiraan kaa rabaa. Qultana ta'da ku jirta isim waaye, qultina isim waaye. Ha, tallaahi ta'daasuna xay tahay? Ma xarafa mise waa isim? Tallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi haddaan idhaa xaa waaye? Dhaar maahino. Dhaartaasu marka saddexdaas dhaarood waxay tahay yaa war maa u kaadisiin isim aa maqlo waa maqlisiino. Ta'daas waxaa waaye xaraf dhaha. Ta'daas wale maxaan ku radaa? Xarfujar ma aha. Wa xuruufulqasami meesha ka fiiri sheekhay, xuruufulqasam kuma taalo. Wa xuruufilqasami, sida xuruufulqasam maxaa waaye? Wallaahi, billaahi, tallaahi. Haye, Soomaalidu aad ugu dhaarta saas sooma? Marka ta'daas waxaa waaye maanta tallaahi midda ku jirta waxaa waaye wa tallaahi la akiidanna asnaamakum, tallaahi laqad arsalnaa. Waxaan ku leeyahay tallaahi sheeg waxay tahay. Markaasa waxaan ka rabaa inay tira hadhow markii lagu tago, tallaahi waxay ka kooban tahay xaraf iyo isim. Intay xaraf intaas isima. Allaahi inuu isim yahay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa caanka ku yahay soo Allaahi ma ah lafduljalaalaha Ilahay magaciisa waa asmaada Ilaahay oo dhanna yay hoos tagaan, lafduljalaalahay hoos tagaan. Ha, lafduljalaalaha marka tallaahi haddaad lafduljalaalaha gaar u bixiso, waxaa ka soo haraa ta'di bisaa soo haray, soo ma? Ta'daasu ma xarafa mise waa isim? Marka beriga xaraf waa inay tiraan kaa raba. Ta'daasaa xarafa. Ta'du marka waxay naqahe xarafna waa naqatay, isimna waa naqahe. Ma isku darsoomay marka ta oo isimka jaraysa oo xuruufuljar ah oo isimka calaamadiisi ah ya iyo ta mutakalim qofku markay warramayso amba maxaan ku rabaa qof lalama khidaabaayo amba maxaan ku rabaa rag ha naqatay ama dumar ha naqatay, soo ma jeed? Iyo taa uu ta'niithi saakina markaan dhihi tago maxaan ku rahdaa qaalat hindun, qaalat markaan dhihi tago waxaan dhaha islaanaan ka warrami rabaa, soo ma? Qaalat hindun, qaala zaydun, ma isku mid ah? Zayd baa ta la geli karaa, ta'dan ya iskale marka haweeney iskale marka. Ha, waayo marka ta'du waxay naqatay marna waxay naqatay isim, marna xaraf. Inaad sheegtaa laga rabaa hadhow marka. Ha, tabbat anagu xigay suurada hadda fiiri fiiri, ta'daas waxay naqay marka maxaad leedahay? Ta'daasu waxay gasho waa ficil maadeen isku ogeyn, soo ma? Waayahee ha gashay, waa fiicanta masaladaasi. Masale labaad, ta'daas waxay tahay marka ma ficila ma isima mise waa xarafaan ku leehay? Xaraf waaye. Ma isla fahmna marka? Ta'daasu xaraf waaye. Haye, waa ka soo gudubnay. Meeqaan ka fasirnay marka? Idaa waa ka soo gudubnay, idna, ataana, idna waa sheegnay, soo ma? Waaya, maxaa noogu xiga marka? Calaamiya Calaadaanu marna xarafay naqay, marna isimay naqay, mashaakilay qabtaa. Waaya. Calaada marka waa xarfu jar si inoogu jirta meesha saad aragteen. Calaa dacaami lmiskiini, calaa waa xarfu jar, dacaamina xaa waaye isimkaas waaye oo ay jaraysaa hoos dhiga calaa dacaami lmiskiini. Markaas waxay tahay xaraf waaye, soo ma xarfu jar waa. Mar waxaad arkaysaa marka idoo ah isim, ma arkaysaa? Calowtu min cala satxi haddaan idhaah, waxaan fuulay saanqaafka korkiisaan fuulay, min cala satxi. Marka calaadaasu minaa gasho xarfu jara maanta, marka waxay noqotay isimay noqonay, soo ma arkaysi? Lamaa imaad marka lamaadaanuna ismna waa naqahe, xarafna waa naqahe. Lamaa yaduuquu cadaabi, lamaadaas waxaa waaye waa xaraf, waxay gashay ficilay gashay mujadido. Lamaa yaduuquu cadaabi, lamaa xaraf waa maanta. Lamaa yaduuquu cadaabi waa xarfu jasmin, taasu sidii lamay lamid tahay, lam iyo lamaa. Lam sidii maxaa ficilka ay mudaaric u jasminayso ay lamaadan u jasminaya. Marka lamaa waa xaraf taas. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, taasuna waa xaraf, lamaa waaye, laakiin laba xarafay keliyiin. Tanna waa xarfu jaazim, taasna waxaa waaye xarfu listithnaa waa ay noqonay. Idoo qur-aanka marka inta kalena waa asmaa ay noqonaya, asmaana waa ku imaahe, xuruufna waa ku imaahe. Falamaa najaahum ila albari, falamaa goortii, yani darfu zamaanay naqahe, soo ma arkiis? Darafay naqahe, isim waay. Lamadaanu isimay noqone, marna waxay noqone markay ism noqotona daraf zamaan waay, markay xaraf noqotana xarfulistithnaana waa noqotaa, xarful jaazim min aljawaazimay kamid tahay, waa noo imaan doontaa. Haa, ogow waaya lamaada ka taga. Marka maada ismna waa noqone, marna waxay noqone xarafay noqone. Marka haddii ay maadu noqoto naafiya, ma haadaa basharan aa ilah yidhi subxana wa tacaala, maadaas waxaa waaye xaraf, xarfu nafyi waa inay tirada kaa rabaa, xaraf waay. Ma haadaa basharan, kani bini aadam maba ahanba, bashar ma aha. Maadaas waxaa waaye naafiye markay tahana waa xaraf, masderiye markay tahana waa xaraf, zaa'ida markay tahana waa xaraf. Ha, wa imaa yanzagannaka min ashaytaan, ma arkaysa? Ayama alajalayni qadayt, maadaas waxaa waaye zaa'ida waa. Marka masderiya markay tahana, waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, kamaa maadaas ku jirta waxaa ah masderiya la yidhaha, masderiya. Maa dumtu xayan wahaakada, iyadoo masderiya iyo darfiyaa jirta, laakiin masderiyadaas ku soco. Maada inta kale waxay noqonaya marka maa mawsuuliya hadday noqoto, maa tacajubiya hadday noqoto, maa istifhaamiya hadday noqoto, maa shardiya hadday noqoto, waxaasoo dhan waxay noqonayaan asmaa. Ha, famaa asbarahum cala annaar, maadaas ku jirto. Qutila alinsaanu maa akfara, tacajubiye waay, ma arkaysaa? Waa isim. Mawsuula, shardiya, wamaa tafcaluu min khayrin, mawsuula, waxaasoo dhan waxay noqon asmaa, soo ma arkaysa? Marka waxaa laga rabaa inaad ku baraarugto dibaana xaal idinkugu dhigay. Qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa, maa kuma jirto. Maadaas waxaa suurowdo inay masderiye tahay, waxaa suurowdo inay tahay mawsuula. Waxaa laga rabaa marka qur-aanka markaad micnayhaysid oo fasiraysid, marka waxaa laga rabaa haddaad fasiraysid masderiya waa xarafay noqonaysa, soo ma? Micno gaaray leedahay. Haddaad mawsuula ka laqbayhaysidna waxay noqone micno gaar inaad ku laqbaysa lagaa rabaa. Labada laqbo marka inaad midaana sheegto tiraad, maxaan ku raha, mawsuulada inaad soo qabsato ood mawsuula ku laqbayso waa dariiq, inaad masderiya ku laqbaysana waa dariiq. Saas waa, soo ma arkaysa? Maa khalaqadan, walleyli idaa yakshaa, wannahaari idaa tajallaa, aye, wamaa khalaqa adakara walunthaa. Maadaasu marka masdariyana waa laga laqbay karaa, waa laga micnay karaa. Halkii maad waaya Masdariyay noqotaa, mawsuulna waa noqonaya, waa kala inaa laqbay kala duwan yihiin. Ha, walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa ay ladii kii aan ku dhaartay uu ilahi subxana wa tacaala. Maxay naqeen marka waxaan ka laqbay mawsuula wamaa ay ladii. Waa fahamtay soo ma? Markaad saas u fahamto ood qur-aanka maxaan ku rahay xuruuf iyo maxaan ku xaraf waa ficil waa isim aad tiraahdo oo xuruuftana macaanidaan fahamto, waa dhib yaraa, wax waa dhib yarahay insha allahu tacaala. Marka wamaa khalaqa dakara haddaan masdari ka laqbay tagna waxay naqanay wamaa khalaqa dakara wa khalqi dakari. Ha, aan ku dhaartay uu ilahi subxana wa tacaala. Ha, dakarka iyo waluntaa abuuritaankiisa masdariyo waa taas waayo. Marka maadaanu marna waxay noqonee isim. Haddaad marka tiraahdo waa isim, maxay tahay meesha, maxay u joogtaa? Istifhaam miya, ma mawsuulaa? Waxaas waa gaarayna insha allah. Laakiin isim iyo xaraf aan kaa raba inaad tira bis. Markay xaraf naqaysa waa masdariya, markay isim naqaysana mawsuulaa kamida, istifhaamiya kamida, macno badan ee leedahay insha allahu tacaala. Ma laydinku kalifa, laakiin inaad cala maxaan ku radaa qadri istitaacatikum inaa ogaatina rab. Meeqaan sheegnay? Id waa sheegnay, idaa waa sheegnay, attaa waa sheegnay, calaana waa miithaalinay, alkaafaa miithaalinay, lamaa waa miithaalinay, maana waa miithaalinay, soo ma? Kaaf ma sheegin miya? Alkaaf waaya. Kaafka marna ism u naqa, marna xaraf. Markuu isim naqanaayo waxa waaye maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ku mithaali taas, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Kaafkaas waxaa waaye kaafulmukhaadabaa la yidhaha, waa isim, liannahu yow booska siya u joogaa qof dhan oo metelaya. Qofkaas yaa waaye? Nabi Maxamed waa sal alay slam. Maa wadacaka ka yaa waaye qofka ilahay maxaa kula mukhaadaba? Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, soo ma arkaysa? Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Kaafkaas waxaa waaye isim aad leedahay, isim. Ha, dalika alkitaabu, qur-aanku intu meeshu kasoo bila suuradda ka bilaa fiiridan, dalika iyo rabbuka, soo ma arkaysa? Rabbuka kaaf maya mise maaha? Dalikana isku mid maahino, kaafi kaaf maahino. Kaasuna waa xaraf, kana xaa waaye isim. Dalika kaafta ku jirta xaa waaye xaraf. Ayaan kaa raba inaad tirahdo xarfu lkhitaab waa xarafkaasu iyo mukhaadabku labay kala yihiin. Xarafkaasaa xarafa, kana xaa waaye isim. Iyaaka kaafka ku jira xaa waaye xaraf amase waa isim? Isim, xaraf intaba waa maqluuhaya, isim, xaraf. Waxaa la rabaa marka inay hal meel le aan isku wada mid noqono. Iyaaka haddaa maalan dalika aan dhahay, maxaa waa ism amase ficil mise xaraf? Xaraf. Dalika alkitaabu, dalika, dalikumaa, maxaan ku raha daliki, maxaan ku rahda dalika, cafwan, dalika, dalikumaa, dalikum, dalikuna, waxaasoo dhaxan yihiin. Kaafkaas waa inaad tiraha, waxaan kaa rabaa dalika kaafkaas waxaan rabaa inaad tiraahdo waa xaraf waaya. Rabbuka wadacaka naxay naqatay? Isimay naqatay. Iyaakana midda ku jirtana xaraf, isim ma ah, xaraf waa xaraf. Iyaaka waa xaraf. Ha, ilahay kula khitaabe waa xaraf. Aye, xoogaha idin dhibto, laakiin waa insha Allah dariiq markaan hore u soconno waa idinka arki doontiin insha allahu tacaala. Ujeeddadu waxay tahay 13-kaas inaad xifdisaan. Waxay ku xifdinaysaan marna waxay ku imaanee isim, marna xarafay ku imaahe. Waayo mud iyo munduna markay xuruuftu noqonaya waxay noqonayaan xuruufuljaray ka tirsanaahaya. Min iyo calaa iyo boos la gelaya, min iyo calaa iyo can iyo fi say wax u jaraan, isimka u jaraan, isimka calaamu yihiin iyaguna u noqonaya, isimkay jarayaan. Markan kalena waxay noqonayaan asmaa oo duruufa, darafay noqonayaan. Waaya, annuun, nuunta waxay noqotaa isim, xarafna waa noqotaa. Isimna waa noqone, xarafna waa noqone. Nuunu tawkiid markay tahay layunbadanna, nuuntaas ku jirta xaa waaye ma xarafa mise waa isim?
Layunbadanna waa xarafaa leedahay. Nuunu tawkiid waxaa waaye weligeed haddaa meesha ku aragto Qur-aanka xaraf iska dha adiga, nuunu tawkiidaa la yidhaha layunbadanna. Haye, Qur-aankana waa ka buuxdaa, soo ma? Haye, laa taxsabanna, layunbadanna, latus'alunna, nuuntaas oo dhan waxay naqanaya nuunu tawkiidaa la yihahdaa, xaraf. Nuunulwiqaaya nuunta la leeyahana, darabanii, nuuntaas ku jirta xawaay xaraf waa inaa idin ka raba, ism ma ah, isim amaqal mar yujido darabanii, darabanii, ya nuunta ku jirto waxaa waaye waa xaraf. Nuunulwiqaaya la yidhaha. Nuunulwiqaaya ficilka ma la hoos dhigaa? Hoos dhigayaa gaar u lahay isimka dhe. Marka nuunta tan waxay ficilka ka ilaalinee hoos dhig. Nuunulwiqaaya la yidhaha, ficilkii waardiyihi darabanii waaya, nuuntaasna waa xaraf. Waalwaalidaatu yurdicna, nuunta ku jirtana isim waaye ay leedahay, isim waaye, waa faacilkii isim, ficilka faacilkiisi waayba. Haa, yurdicna nuunu niswa la yidhahdaa. Nuuntaas nuunu niswada waa isim, waa isim. Nuunta nuunu tawkiidna waxay noqotay xaraf dheh. Nuunu tawkiid waxaa waaye waa xaraf, nuunu niswana waa isim, saasay ku kala duunaaya. Waaya, nuuntina waa ka baxnay. Waxaa timaadaa ha'da oo maxaan ku hagaabta. Hagaabta markaad u timaado iyo ha-u sakta, iyaguna waxay noqonayaan ha-u sakta. Maalan waxaa waaye wamaa adraaka maa hiya, halaka canii suldaaniya. Suldaaniya hadaas waxaa waaye waa xarafaa leedahay. Ha-u saktaa la yihahda kuma jirto, maxaan ku rahda, kelimada Qur-aanka mid maahan, istaagaas bisa loogu soo diray kelimada, laakiin wuxuu ku dhammaaday Qur-aanku maa hiya, saas waa. Marka ha-u saktaa la yidhaha waa xaraftaas maa hiya, maa hiya hada u dambaysa xawaa taas ha u sagtadaas xawaaye oo Qur-aan ku jirto o dhan xay naqanaya xaraf waaya. Marxaba, hada oo isimkaana waxa waaye qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu, hadaasna waxaa waaye isim, waa isim aa leedahay. Hada weyn imaad marka hadaas waa weyn weynka maxaa maalan hada maa kanastum, hada haaulaa'i, hadaas waxaa waaye xaraf aa leedahay, xaraf waay, xaraf waay. Ha'dan kalena fujuurahaa, faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, hadaas u dambaysana waxay naqanay isim. Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa mujida, taasna waa isim waaya. Wawda imaad marka, wawda xarafna waa noqonaya, ismna waa noqonaya. Haa, marka waawulcadaf markay tahay amba waawulqasam markay tahay, waawulqasam nooguma jirto ajrumiga. Wallaahi waawdaas waxaa waaye waawulqasam. Walleyli waashamsi waalduxaa waaltiini, waawdaas ku jirto walcasri waxaa waaye waawulqasam waaye. Ma isma mise waa ficil mise xaraf? Xaraf. Waawdaas waxaa waaye xaraf. Haye, haddaan idhaa marka yaa ayuha aladiina aamanuu, waawda ku jirtana aamanuu, waawda ku jirta waxay naqanaya ma isma mise waa xarafaan ku leeyahay? Marka isim waaye aamanuu midda ku jirta. Yuqiimuunana, yu'minuunana isim waaye. Baaraka Allah fiik. Yuqiimuuna midda ku jirta, waawdaas ku jirta waxay naqanaya isim, ilan waa faacilkii, faacilna waxuu noo ahay isim uu noo ahay. Ha, yuqiimuuna, yafcaluuna, yacmaluuna, yuuqinuuna, yu'minuuna, yatadakkaruuna, yatafakkaruuna, wax allaale waawda ku jirta waxay naqan kuwaas isim. Haddii waawdu naqato dhaarna xaraf dheh adiga, xarfu cadaf hadday naqatana xaraf iska dheh. Saasaa leedahay. 13 waaye marka, saddexdii ku daro oo hore 16 soo maha? 16kaas waa inuu ardaygu yaqaanaa.
Waxaan ku daraynaa marka insha Allahu tacala duruusteena soo socoto 50 xaraf aan ku daraynaa insha Allahu tacaala. 50-kaas xaraf waa xuruuf ulmacaani aa la yihahdaa. Xuruuf ulmacaani, xuruuf ulmacaani 50-ka xaraf waxaa ka mid ah min aad ka bilaabay, min, calaa, waxaana waa kala qayqaybaynaa, qaanad qaanadaan kala gelaynaa. Xuruufuljari waa intaas. Xuruuful, maxaan ku ihahdaa, tawkiid waa intaas. Xuruuf, maxaan ku ihahdaa, aljawaazim waa intaas. Xuruufu nasbi waa intaas. Saasaan ku kala baxbaxaynaa, waa calaamayhaynaa, macnaha mid waliba calaamaan u yeelaynaa, calaamadaasaan ku xifdinaynaa insha Allahu tacala. Markaan 50-ka dhammayno, 16-daana caawaan dhammaynay, 50-kana si sariican idan u dhammayhaynaa. Ardaygu marka waa inuu fikrad ka haysto. Kabacdi waxaan bilaabaynaa baabul icraab aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan ku wadaynaa. Marka suura waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacala, waqtiga iska dhammaan rabee, suuratu, maxaan ku rahdaa, Masad. Waa akhrina soo ma saddex sida badan suuratu Masad. Tabbat ka bilow. Marka tabbat waxay ka kooban tahay laba kelimaa leedahay. Tabba xaa ku siman? Ficilkaa ku siman, soo ma? Tabba ficilku maasuu ku siman yahay. Ta'daana waa kelimo gaara, waa tacawada, waa baranay mogta taas. Ta'daan yay calaamo u tahay? Ficilka maadi wale ma tabba. Marka xaa waa ficil maadi, soo ma? Ha, saasaan kaa raba. Marka tabbat waxay ka kooban tahay laba kelimo. Labada kelimo maxay kala yihiin? Intay isku kala siman yihiin? Tabba waa kelimo, attaana waa kelimo. Kelimada tabbad maxay tahay marka? Ma ficila, ma isima, mise waa xaraf? Aan ku leehay. Markaasaa waxay leedahay ficil waay. Ficilkaasu maadi miya, ma mudaarica, mase waa amar? Maxaa ku jawaabe? Maadi waay aa leedahay, soo ma? Maa daliiluka? Ta'daasaa u daliil ay leedahay, taa tanidka reeba waa kasoo gudubna, soo ma? Taas tabbat yadaa imaad. Marka yadaa Abii Lahabin, yadaa aa timid, ma isimaa? Yadaa Abii Lahabin ma isimaa, ma xarafaa, mase waa ficil? Ma isimaa, ma ficilaa, ma xarafaa? Ficilna waa yirta, maqlaysaa? Ma isimaa? Waxaa geli calaamaadka isimka geli. Yadaa Abii Lahabin, calaamaadka isimka waxaa ka mid ahay tanwiin. Haddii laba gacmood hal gacan haddaan ka dhigay, xay noqone? Yadun dheh. Hal gacan xay noqone? Yadun maahino. Laba ka dhig marka, yadaani naqamayso. Yadun ma isima mase waa ficil mase xaraf? Marka xaa u daliila? Tanwiinta. Haye, yadaanina waa isim dhaha. Yaddi hal gacan oo laba gacmood laga dhigay, gacantaadu ma isima horta mase waa ficil mase xaraf? Gacantaadu waa isim. Gacan magacaas ma laho, isim waa mujeedido. Saas wax badanaa laga fiirshaa, ma fahamteen? Ha, yad marka xaa waaye? Waa isim. Daliilaa lagaa rabaa marka inuu ku jiriyo. Waxaa ku jira idaafa ku jirto. Yadaa mudaaf, abii mudaaf ileyh mayno. Maxaan isku ogeyn adaate? Idaafa hala qora isuma ogeyn. Isimkan calaamaa ku jirta oo muuqata. Calaamadda ku jirta maxay tahay? Idaafa ku jirta inay tiraan kaa rabaa. Ha, yadaa mudaaf, abi markii la icraabayo xaggeena aan naqaanay. Marka calaamad isimaa ku jirta oo gaar uu leeyahay waaya, waa kasoo gudubna. Yadaa xay naqata marka? Isim. Abilahab labadiisa gacmood ha halaagsamanaa laga wadaa, soo ma? Laba gacmood waay meesha. Marka labada gacmood ma isima mise waa ficil mise xaraf? Isim waay. Haye, abiina isim waay. Ab waa abun hadaa ira xay naqaleed? Ha, abilahabkaa gacmaha maxaan ku abi soo ma? Lahab yaa aabihiisa. Lahabkan Abii Lahabin, Lahab aabbihiis waa wuxuu yahay mogta. Lahab waa wiil, soo ma arka? Aabbihiisna aabihiidaas waay. Marka abku wuxuu yahay waa isim. Lahabina isim. Abii Lahabin maxaa ku xiga marka? Watabba. Wowgaas waxaa waaye waa xarfu cadafay mujadido. Maxaan isku ogeyn cawada kii ismna ma ahan markaan, sooma? Xaraf waa dhe marka wowdaas. Watabba, tabbana oo ku xigto. Watabba mahayno. Tabba xayna waxaa waa iyaduna ma ism mase ficil mise xaraf? Ya ism. Waxa aan maqlo waa maqli sido waxaas ina baaba'aan rabaa.
Tabbaxa waay haddaan soo sheegnee ficil, ficilkaasi wuxuu yahay gili calaamadii tabat taan hadda soo sheegnay wala maha ee tana calaamee ku jirta, taasna kuma jirta, soo ma? Tana kuma jirto. Waa tabba. Maa aghnaa, maa aghnaa ma deeqin. Maadaas xawaay ma ism mase ficil mase xaraf? Ma deeqin naafiyo maahino, xaraf dheh. Haye, baaraka Allah fiikum. Maa aghnaa, aghnaana xawaay ma ficilaa ma isima mase waa xaraf? Ficil. Ficilkaas wuxuu yahay maadi, mudaaric, amar. Maadi, mudaaric, amar. Maadi, mudaaric, amar. Maadi, maadigaa batay. Ha geli calaamadii aqnat dheh, aqnat mawjuudido. Ha maa aghnaa canhu waxaa waaye marka labay ka koobantahay dheh. Hadda waxaan isku ogeynaa hada oo gaabta xay naqahe, gaabta waxay naqanaysa marna xarafay naqan, marna ism, soo ma? Meesha waxay ku tahay marka ism bay ku tahay. Canhu ale canaa gashay mogta, can iyo ha gaabaa, soo ma? Ha'duna waa isim, cantuna waa xarfi dheh. Canhu maaluhu xawaa idana laba isim. Hadii oo gaabta hadiya xa ku jira maal iyo xaal iska saara iyo hadi maaluhu, maalu mudaaf waa mudaafkaa ku jira ogaa weydana. Maaluhu waa maa kasabana, waa maa kasaba xaa ku jira idana. Wowgaas waa xaraf dheh. Maadana maxay naqanay? Xaraf idana haddaan masare ka dheh tagno. Haye, kasabana maadi miya mise mudaaric mise amar? Maadi gili. Baaraka Allahu fiikum. Sayaslaa iska waadix kana. Sayaslaa meeqay ka kooban tahay? Labo, xaraf iyo ficil. Intaa xaraf intaasa ficila siinka xaraf aan ka raba inay tirahdo waa siina nooguma jirino. Xaa ka soo hara siinta haddii laga gooyo? Yaslaa aa ka haraya, soo ma? Yaslaana ficilkaas wuxuu yahay mudaarica mise maadi mise amar? Mudaaric dheh. Siintaasaaba gashay mawjadido. Lam yaslaa dheh. Marka lamaa la geli karaa inay tiraan kaa raba. Lam yaslaa naaran xawaay ma ism mise ficil mise xaraf? Xaa u daliila? Tanwiinta. Daata lahabina lamadood waxaa waaye laba isim dheh. Xaa u daliila? Idaafadaa u daliila iska dheh. Daata mudaaf ay naqanaya lahabin, daata lahabin. Wamra'atuhuna waxay ka kooban tahay wowga xaraf waa iska dhaaf. Imra'a haddaan idhaha imra'atun waxaa la raacashay ta'da ku simaa ficilku, soo ma? Ha'daasna isim waay. Hay, wa imra'atuha xamaalatal xadabina laba isim dheh. Mudaafkaana u daliila, idaafa ku jirto. Xamaalatal xadabi fii jiidi xawaay xaraf iyo isim. Fii jiidi, fii xaraf waay, jiidina isim, haana hadaan sheegayna, soo ma? Oo weyneyda xawaayiduna isim. Xablunna xawaay tanwiinta u daliila, soo ma? Min masadina, minna xawaay xaraf, masadina. Maa sha Allah. Haye, saasaan ku wadaynaa. Marka dadku haydala yaabaano, laakiin insha Allahu tacaala markaad 2 bilood adkaysataan dadkii idinla yaaba idinku ka fiican arkaysiin insha Allahu tacaala, oo wixii dhamay taqaaniin insha Allahu tacaala. Marka yaa la caajisin. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah.